Waxaa maanta degan guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan soodinta u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ee jiida deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo maalmihii u dambeysay ay isku horfadhiyeen laba ciidan oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland. Odayaashii iyo waxgaradka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey xukuumadda Somaliland, sidoo kalena waxay fariin u direen maamul goboleedka Puntland, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin imaanshaha Somaliland deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Tan iyo intii maamul goboleedka Puntland uu ku sugnaa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaanu ka qaban wax waxqabada haba yaraatee, halka ay ka soo xaroon jirtay kastamka Tukaraq $40,000 saddexdii cishaba, sida ay sheegeen odayaashu. Waxayna codsadeen in waxqabad buuxa looga hirgeliyo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Meesha waxaa la yidhaahdaa Tukaraq, waa magaalo Dhulbahante ka tirsan gobolka Laasacaanood, Sool, gobolka Sool ee Laasacaanood, magaalo madaxdiisa Laasacaanood. Ilaa 2007-dii markii Laasacaanood Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay, waxaa haystay oo ka talin jiray maamulka la yidhaahdo Puntland. Hadduu ka talin jiray Dhulbahante, intii Somaliland raacday mooye inta kale waxay ahayd magaalo madaxa, ama dulmi ha qabto ama yay qabin. Waxaa la yidhi berigii uu joogay Ingiriisku dhulka ee uu Soomaalida gumaysan jiray waa waxa uu soo saaray Ingiriisku wax la yidhaahdo local. Marka waa tadee qabiilqabiil la yska dhigaaye, Faarax iyo Maxamuud baa localkii qaatay, Xasan Ugaas baa nin ka qaatay baa la yidhi. Maantii dambe wuxuu tegey Boocame, waa la yidhi ha la qabto ninkanu, gaaladii buu raacay, waa la shaabadaynayaa. Ninbaa marka wuxuu yidhi baa la yidhi, war Faarax iyo Maxamuud ma qaateen localkii? Qaatee baa la yidhi. War haddii Faarax iyo Maxamuud qaateen, walaan Xasan Ugaas caddaysma u ahaanayna, sii daaya buu yidhi. Ninka horda iskaga taga. Waxay la tahay saaka Tukaraqide meeshii tolkeed marabay martay, meel kale uma go'ayso. Meeshii tolkeed maray bay martay, horta meel kale uma go'ayso. Maamullada qaylinaya ee hadlaya, magaaladan waa magaalo Dhulbahante, waa degmo gobolka Sool ka mid ah, waa magaalo Dhulbahante leeyahay. Waxaan marka leenahay nimowna ha ku harraadin. Haddii cidi ku dagaalamaysana annagaa ku dagaalamayna, haddaan lagu dagaalamayna waa magaalo Dhulbahante, Dhulbahantaa taladeedu u taallaa. Intaa waxaan leeyahay maamullada hareeraha ka qaylqaylinaya. Daaroodka kale waxaan leeyahay ee dhulka ka qaylqaylinaya, Laasacaanood, Xudun, Ceerigaabo, Taleex, Saaxdheer, intaasba Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talinaysay. Intaad Tukaraq u qaylinaysaan maad kuwaa ka hadashaan? Tukaraq intaad ka qaylinaysaan maad kuwaa ka hadashaan? Waxaan leenahay haddaba dhulkayaga annagaa leh, annagaa u tashanayna, meeshii aanu danta moodno baanu raacayna.
Laascaanood gobolkii baa la yidhi waa la soo raray, kumeel gaar baa halkan Puntland ugu samaysay. 3 iyo 4 saddexdii maalmood $40,000 baa laga qaadaa maaliyadda dowladda hooseseedu ma xisaabsano, garan mayno dee rag baa cun. 43-ka raad dawladi leedahay Tukaraq ma yaal. Laba qol oo lacagta la dhigan jiray baa horta dhisan. Annagu Puntland, anigu Puntlandna lama shaqayn jirin oo kama aanu shaqayn jirin, Somalilandna lama shaqayn jirin, laakiin dadku ciiddaa la yihahda horta Somaliland. Inta Somaliland degta way isdhal, way isku sharci, way isku xeer, ma garata?
Waxaynu nahay dad wada dhashay oo isu yimid oo Soomaaliya, weliba Nugaal u dhashay iyo hareeraheeda. Waxba annagu taas ku sii tiigan maayo, raallina wadinkana waana idin soo dhoweynay. Wax xumaanihina inaguma kala jirto, annana xumaan idinma hayno. Xoogaa haddaan halkaa ka soo baxo, haddii anigu ilaa maanta iyo maantaan garaadsaday, waxaan arki jiray marka maamul isbedelo ama madaxi timaado, annagaa waxaa qabanayna, kuwii hore wax ma ahayn, idinkaa annagaa wacan, waanu arki jirnay. Haddana waxaa qaar jiray qaaraan waxbaba ka dhicin, waanu arki jiray iyadan aan waxbaba ka soo dhicin.
Haddii aad tihiin sida aad noogu warramaysaan kuwa wax bixinaya, kuwa wax qabanaya, kuwa wax qoraya, kuwa na soo dhoweynaya, kuwa dadka iyo maatada korinaya, wax u qabanaya, haddaad tihiin, waa idinku soo dhoweynay, raallina waa idinkana.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.